Bizim görevimiz orman varlığımızı daha artırarak geleceğe nefes olmaktır. Millet bahçeleriyle şehirlerimizde yeşil vahalar oluşturmaktır. Başarılı
Turkiga oo maraakiib dagaal u soo diraya Soomaaliya maalmaha soo aadan. Erdogan oo si cad u sheegay inuu difaaci doono qadiyadda Soomaaliyeed si kasta oo ay isugu dayaan Itoobiyaanku in ay dhacaan shacabka Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo badan oo laga qariyey iyo khiyaano ku kacay Muuse Biixi oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Turkiga ayaa ciidamo iyo sidoo kale maraakiib badda usoo diraya Soomaaliya si ay u difaacaan qayb ka mid a baddeenna una garabsiiyaan ciidanka badda Soomaaliyeed. Erdogan ayaa noqday halyeeyga keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay hadda u diirsadeen, isagoo Soomaaliya u ballan qaaday garabsiin military oo dhanka badda ah. Weriye Tor Sadam oo wax ka qora arrimaha Geeska Afrika ayaa wuxuu leeyahay ciidamada badda ee Turkiga ayaa la geyn doonaa biyaha Soomaaliya isbuucyada soo socda. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka iibin doona maraakiibta badda, taasoo noqotay guul weyn iyo hadalhayn ay naawileen shacab badan oo Soomaaliyeed. Erdoganna wuxuu noqonayaa markan haliyey dadka Islaamka ay ku tashanayaan iyo haliyey u gurmanaya meel walba oo waddan Muslim ah oo dhibaato ay ku hayaan gaalada, taasoo hadda araxda goysay damacii Abiy ee iskudagiisa ku aadanaa qaadashada qayb ka mid ah baddeennan Soomaaliya. Turkiga ayaa haddaba saddex arrin u ballan qaaday Soomaaliya kadib xadgudubkii Itoobiya. Madaxtooyada Turkiga ayaa faahin dheeraada ka bixisay wadahadal qad telefoonka ah oo dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Erdogan uu Xasan Sheekh u ballan qaaday inuu ku garab istaagayo dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxda Shabaab, ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya iyo ka hortagga damaca Itoobiya. Erdogan iyo Xasan ayaa isku raacay inay xoojiyaan doorka walaalaha Turkiga ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa tilmaamay muhiimadda ay caalamku u leedahay xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa haatan wada xiriiro caalami ah si uu taageero ugu helo khilaaf culus oo Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii xadgudubka ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu la galay dowladda Itoobiya, waxaana socda dhaqaaqyo siyaasadeed oo xasaasi ah. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in marka la eego ee dhanka diblomaasiyadda ay guul weyn ka soo hoysay, islamarkaana casharo waaweyn loo dhigay xabashada oo ku aadan in caalamka kusoo horjeesto heshiis banaanti ka dhacay magaalada Addis Ababa. Erdogan ayaa ballan qaaday in uu geyn doono xeebaha Soomaaliyeed baabuurta badda iyo sidoo kale maraakiib dagaal si ay u ilaaliyaan xeebaha badda Soomaaliya, sidoo kalena tababaro iyo sidoo kale dib u dhis loogu sameeyo ciidanka badda ee dalkeenna. Toddobaadkaynu ku jirno dhexdiisa ayaa la filayaa in Erdogan uu Soomaaliya soo gaarsiiyo hub, maraakiib dagaal iyo ciidamo Turki ah, waxayna tani markale noqonaysaa isku day weyn oo looga hortegayo damaca Itoobiya iyo in Soomaaliya durba ay heshay garab military oo la isku halayn karo. Waxaana Turkigu u ballan qaaday Soomaaliya siinta ee hub dheeraad ah iyo gawaari iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo taangiyo si ay ugu diyaar garowdo dhan kasta haddii ay isku dayaan xabashidu in ay duulaan oo xooga kusoo galaan baddeenna, taasoo noqonaysa in Itoobiya aysan sinaba ugu suurageli doonin damacooda ku aadan qaadashada 20 kilomitir oo ka mid ah baddeena Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa arrimo badan oo laga qariyey iyo khiyaano ku kacay Muuse Biixi oo la shaaciyey. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ayaa ka falceliyey wareysi cusub oo uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya Ridwaan Xuseen, kaasi faahfaahsan uga hadlay heshiiska Addis Ababa ee u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan oo qoraal soo saaray ayaa sheegay inuu daawaday wareysiga ninkaas oo laga sii baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu soo koobay ama kusoo koobay shan qodob oo muhiim ah kuna aadan heshiiska badda ay la galeen Somaliland. Xildhibaankan ayaa qiray in uu Ridwaan Xuseen bannaanka soo dhigay arrimo qarsoonaa oo ku aadan heshiiskaasi, gaar ahaanna badda ay la wareegayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Biixi uu ku kacay khiyaano qaran oo weyn, sida hadalka uu dhigay. Heshiiskan wuxuu ku cad yahay in Muuse Biixi uu ku kacay khiyaano qaran. Weli fursad ayuu haystaa kaga laaban karo is-afgaradka.
Haddii kale waa in baarlamaanka Somaliland uu dembi khiyaanaha ku soo ogaa impeach, xilkana ka qaado, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Wuxuu yidhi, marka la fiiriyo la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Xuseen, waraysiga uu bixiyey ayaa sheegay shan qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah in Muuse Biixi uu kula heshiiyeen dhulka laga bilaabo xadka Itoobiya ee xuduudda dhulka ilaa inta ku aadan badda, taas oo ka duwan wixii uu sheegay Biixi oo ahayd in badda oo keliya ay kireeyeen. Labo, in aqoonsi u raadinta Somaliland laga wada hadli doono oo keliya marka ay Somaliland saxiixdo heshiiska bixinta dhulka iyo badda. Saddex, in aan weli laga heshiinin saamiga Somaliland laga siinayo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Afar, in sidoo kale aanan laga heshiinin lacagta lagu kirinayo dhulka iyo badda ee la siinayo Itoobiya, taas iyaduna ah qodob kale oo weli aan laga hadlin. Iyo shan, inay doorteen dhanka Lughaye, 20 kilomitirna ay ka badan karto dhulka ay rabaan. Wuxuu intaa raaciyey in tareen iyo waddo laami ay ka dhisi doonaan badda ilaa xadka Itoobiya, taasoo ku muujinaysa in Muuse Biixi khiyaano ku kacay, dhulkii iyo baddiina uu ka iibiyey Itoobiyaanka, taasoo hadda loogu baaqay baarlamaanka Somaliland in ninkan ay xilka qaadis ku sameeyaan, kadibna lagu ciqaabo khiyaanadii qaran ee uu soo hoyey. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa sidoo kale qaba aragtida ah in gebi ahaan la kasalgareeyo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya xilligan, la joojiyo dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines ee dalka imaanaya, iyo sidoo kale si walba oo wadahadal iyo ganacsi oo Soomaaliya ku dhex mari karo Itoobiya, isagoo sheegay in la joogo xilligii la kala dooran lahaa wadaniyadda, qadiyadda Soomaaliyeed iyo midnimo, iyo in kala daadsanaanta ay noqon doonto mid si weyn oo tafaraaruq ah ay Soomaaliya ay u kala qaadan doonaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu caddeeyey in madaxweynaha Jabuuti uusan sameynin haba yaraatee wax faragelin ah, isagoo uga mahad celiyey doorkiisa gogosha. Balse taasi ka sokow, waxaa weli taagan eedeyn ah in dowladda Jabuuti ay garab iyo qeyb weyn ka qaadatay waxa ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya waxay hadda kusoo biyo shubanaysaa in meesha waxba aysan ku haynin caalamkii oo idinlow ka soo horjeestay dhammaan gabadfallada iyo xadgudubyada ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya. Kaliya hadda waxaa la eegayaa ishan lagu hayaa go'aanka ugu dambeeya oo ay qaataan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan UN-ka, halkaa oo ah meesha lagu ilaaliyo shuruucda caalamka iyo sidoo kale in aan lagu xadgudbin qarannimada dalalka xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xadgudubka Itoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.